الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن اقتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فأيها الإخوة، أولا أقدم إليكم تحية أحلى تحيات وأزكى تحيات وأطيب تحيات، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد هذه التحية أقول لكم مرة ثانية، اليوم نريد نحيي نور المحمدية، نبي رحمة، نبي الهدى صلى الله عليه وسلم. مرحبا بكم جميعا. Intaa kadib, awalan Ilaahay baa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala. Caashiqiinta dhammaan halkan xaadirka ku ah, culummada waaweyn ajilada ah, dalabatulcilmiga, cid walbaba maqaamkiiyo mansabka ay leedahay baan awalan ugu mahad celinhayaa. Qofkaanu bini aadamka aan u mahad celinin dadka Ilaahay ku shukrin mahayo. Awalan waad mahadsan tihiin, gaar ahaan xafladdan qiimaha badan een iskugu yimaadnay dadkii soo maamuusay oo u weyn yahay sheekheenna Sheekh Cabdiwaaxid. Ayaga aad bay u mahadsan yihiin dhammaantood, dembigooda Allaha ku dhaafo. Intaa kadib walaalayaal, maantoo taariikhdu hijrigu ay tahay 1447 bishii saddexaad 15-keeda, oo bishii Rabiicul Awal oo u dhashay nabiga calayhi salaatu wasalaam, kuna beegan ama waafaqsan 2025-tii bishii sagaalaad 8-deeda, oynu joogno xerada Xagardheer oo ka mid ah xeryaha Dhadhaab, gaar ahaan aan joogno xafadda D5 ama baloga D5 aan joogna, gaar ahaan aan joogna Masjidulhuda oo masjidka uu mudariska ka yahayna ah shaykhii wa ustaadii Sheekh Cabdiwaaxid, jasaahu llaahu cannaa khayra aljasaa. Waxaa inoo furmaysaa xaflad loo soo maamuusay ama loo soo agaasimay ama laiskugu soo dubariday in lagu tacdiimiyo nabiga calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa. Xafladdaas oo furmayso maanta oo Isniin ah, saacadduna ay ku beegan tahay 3-dii iyo 6-da ama 3-dii iyo daqaa'iq ay ku beegan tahay ama 9-ka subaxnimo iyo daqaa'iq ay ku beegan tahay. Xafladdaas oo insha Allahu tacaala muddo kooban inoo socon doonta. Mukawanaadka xafladda khulaasahaan haddaan ila wadaago, waxay ka kooban tahay awalan inaynu ku furfuran doonno shay wax lagu furfurto kii ugu qiimaha badnaa oo kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inuu noogu xigi doono salawaad, kelimaad muxaadaro ah oo waane ah oo calaaqiya xiriir la leh munaasabadda inay noogu xigi doonaan insha Allahu tacaala. Sidaas baan iskula daadihin doonaa xafladda. Haddana wakhtigii oo gaaban insha Allahu tacaala waan guda gelaynaa. Xafladdaas aan sidaa u sheegnay, awalan qof walba waa inuu dareema inay tahay xafladdii ka qaybgalkeeda iyo wakhtisiinteeda cimrigeenna yar ee gaaban aan kaga faa'iidaysan lahayn insha Allahu tacaala. Xafladdeenna xiriirinteeda iyo wadiddeeda iyo bilaabiddeeda haddaan hor u guda galo insha Allahu tacaala, saan hor iskugu sheegnay, waxaan ku bilaaban doonnaa aayaad Qur'aan ah, waxaana noogu furfuri doonaa aayaadka Qur-aanka ah mucallimkeenna qaariga Mucallim Daa'uud Cali Yuunis ayaa noogu furfuri doonaa. Falyatafadal mashkuura wama'juura.
Mamlu'an biraxmat illaahi subxaanahu wa tacaala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم. يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون.
Jasaahu Allahu khayran wa axsana aljisaa. Aad buu mahadsan yahay mucallimka dhagaheenna iyo maqalkeenna ugu raaxeeyey aayaadka Qur-aanka ah. Khayr badan Allah ku jiseeyo, insha Allahu tacaala. Xafladdeenna haddaan hor ugu sii soconno, waxaan almaamay oo mahadnaq mudan bahda saxaafadda inala joogto. Aad baan inagu mahad celinahayaa, insha Allahu tacaala. Warbaahinta ka qayb qaadashada diinta oo la baahiyo waa qayb ka mid ah diinta noolaynteeda, insha Allahu tacaala. Waxaa noogu xigi doono oon u yeerhaya isagane Almaadix Cabdiraxmaan Moxamed, falyataqadam.
صلاة وتسليم وأزكى تحية على خير خلق الله والآل أجمعين. ألا يا رسول الله قلبي متيم بحسن بدا في وجهك المتلمع. وأزكى تحية على يا حبيب الله أنت اعتمادنا وأنت رجانا عند كل مروع. وأزكى تحية أيا خيرة الرحمن يا بهجة الورى ويا مجمع الخيرات جاهك مشرعي. وتسلمون. فإني من الإجرام والذنب هائم وفضلك يهدي المهيام مهيعي.
Walaalayaal, annagu dhagaheenna kama dhargayaan ammaanta nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo in laga sheekeeya nabiga suuban sala Allahu calayhi wasalam, laakiin liricaayati alwaqti inaynu gaabsanno insha Allahu tacaala yaanu jecelnahay. Muxaadarada insha Allahu tacaala oo 40 daqiiqo qaadan ma ahaane, wixii kale shan shan daqiiqo inaan ku soo koobno, annagoo jecel in la dheereeyo. Taasaan insha Allahu tacaala isku ognahay. Haddana waxaa inoogu xigi doonaa khudba Carabi ku baxaysa insha Allahu tacaala oo munaasabadan xiriir la leh iyo xafladdan barakaysan oo inoo soo doodin doono Asheekh Cabdinuur Cuthmaan Barkhade. Falyatafadal mashkuura wama'juura mamlu'an biraxmat illaahi subxaanahu wa tacaala.
الحمد لله ذي الجلال والعطاء، جمع القلوب على النبي المصطفى، شكرا لمن أولانا فضلا واهتدى، وأكرم الجمع بنور خير من يقتدى. يا ربنا زدنا وصالا وارتقى في حب طه والهدى والمرتجى. صلى الإله على شفيع يخبرا من بالموالد نوره قد أزهرا. الحمد للرحمن جل منعم جمع القلوب على الهدى بالموسم. سبحانه من جاد فضلا ملهم بالنور في جمع كريم معظم. يا واسع الإحسان يا متعظم، لك شكر ما هب النسيم بأنعم.
زدنا اجتماعا في رضاك وأنعم، وامنح قلوب العاشقين بأكرم. ولد الحبيب فعم نور محمد، فالعمر يزهو بالضياء المخلد. جاء البشير لنا فأشرق رحمة، وبه اهتدت أرواحنا بتجدد. يا سيد الثقلين، يا سر الهدى، بك قد سعدنا في الطريق الأحمد. صلى عليك الله ما هب الصبا، وتردد التكبير بين المسجد. أيها الأحبة الكرام، أشكركم شكرا عظيما على هذا الحضور المبارك وهذا الجمع الغفير الذي اجتمع في محبة خير الأنام. لقد اجتمعنا في يوم كريم نجدد فيه الولاء للنبي الهادي، ونحيي فيه سيرة طاهرة أضاءت الأكوان. إن مولد النبي صلى الله عليه وسلم ليس ذكرى عابرة، بل هو ميلاد أمة ونور رسالة وبعثة رحمة. هو يوم يذكرنا بأننا على عاتقنا أمانة، أمانة حمل دينه ونشر هداه والاقتداء بهديه. فيا كرام، ما أجمل أن يكون اجتماعنا هذا سببا لتجديد المحبة وتعميق الإخوة وزيادة القرب من الله ورسوله. وما أورع أن يكون شكرنا لله على هذه النعمة بصلاة دائمة على نبينا وإتباع صادق لهديه. قال الإمام ابن القيم رحمه الله تعالى: محبة الرسول من أصول الإيمان، وهي مقرونة بمحبة الله تعالى، بل لا تقبل محبة الله إلا بمتابعة. المعنى: لا يتم إيمان العبد إلا بحب النبي، وحب الله لا يقبل إلا إذا كان معه إتباعا للنبي الكريم صلى الله عليه وسلم. قال الإمام القاضي عياض رحمه الله تعالى في كتاب الشفاء: اعلم أن محبة النبي فرض على كل مسلم، وهي آكد من محبة النفس والوالد والولد، لقوله صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين. المعنى: محبة النبي واجبة على كل مسلم، بل يجب أن تكون أعظم من محبة النفس والأهل والناس. أيها الأحبة، مولد النبي ليس يوم فرح فحسب، بل هو مدرسة حياة نتعلم منها الصدق في القول والإخلاص في العمل والرحمة بالناس. فلنجعل شعارنا في هذه المناسبة: ميلاده نور في القلوب وسلوك في الدروب وطاعة تدوم. ومن أحب النبي حقا فليكثر من الصلاة عليه وليقتد بسنته وليزرع الرحمة في قلبه وأخلاقه، فبذلك نكون أتباعا صادقين لا مجرد محتفلين. فوائد اجتماع الناس على محبة الرسول صلى الله عليه وسلم: تقوية الإيمان، يزيد تعلق القلب بالدين ويذكر الناس بسيرته وأخلاقه، فيزداد الإيمان والخشية لله. غرس القيم والأخلاق، يحفز الناس على الاقتداء بالصدق، الأمانة، الرحمة والعدل. الوحدة والمودة بين المسلمين، يجمع القلوب ويزيل الخلافات. نيل الثواب العظيم، يحصد القائم بهذه المجالس الأجر والقرب من الله. تربية الأجيال، تعلم الصغار والكبار فضل النبي صلى الله عليه وسلم. وقال النووي رحمه الله تعالى: وأصل المحبة الميل إلى ما يوافق المحب، وقد يستلذه الإنسان بعقله للمعاني الباطنية كمحبة الصالحين والعلماء وأهل الفضل، وقد يكون لإحسانه إليه ودفعه المضار والمكاره عنه. وهذه المعاني كلها موجودة في النبي صلى الله عليه وسلم، لما جمع من جمال الظاهر والباطن وكمال خلال الجلال وأنواع الفضائل وإحسانه إلى جميع المسلمين بهدايته إياهم إلى صراط المستقيم ودوام النعيم والإبعاد من الجحيم. يا مرحبا بالجمع في خير السفا، إذ جئتم للحب في يوم الوفا.
شكرا لكم إذ قد حضرتم هاهنا تبغون نور المصطفى خير الشفاء. هذا اجتماع الخير في ذكر الهدى فيضا من الرحمن ينهل بالعفا. صلوا على المختار في يوم الهدى وتذاكروا أوصافه دون اختفاء، وصلوا وسلموا على الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم، فإن الله تعالى قال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه، ووفقنا لأتباعه واجمعنا به في دار كرامتك يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.
Kalimaadka qiimaha badan Allaha nagu anfaco. Insha Allahu tacaala waxay inoo xigiri doontaa muxaadaro ayaa inagu xigaysaa sheekheena caalimka jaliilka almufasir Sheekh Weli Moxamed, cafwan. Insha Allahu tacaala falyatafadal mashkuuran ma'juura.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سيدي يا رسول الله، يا أبا القاسم، يا خير الورى، يا من أتيت فينا هاديا وطلعت في الأكوان بدرا نيرا، صلى عليك الله يا علم الهدى، ما هبت النصائم وما ناحت على الأيك الحمائم. أما بعد، معشر السادة، رب سبحانه وتعالى ayaa mahad kaamila iska leh أن جعلنا من أمة خير الخلق محمد صلى الله عليه وسلم. Inuu Ilaahay naga dhigay ummaddii Nebi Moxamed ayaa nicmo weyn, nicmo noogu filan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam isagoo arrinkaa bidhaaminaya ayaa waxa uu yidhi: "Antum xadii min alumam wa ana xadukum min annabiyiin." Antum idinka xadii, dheeftayda ayaa tihiin, min alumami, ummadaha xaggooda, yacnii nasiibkayga ayaad noqoteen. Marka la yidhaahdo ummadaha, Ilaahay wuxuu soo saaray ummado fara badan oo aad u tiro badan. Ilaahay qadartiisa ayaa waxay ku dureersatay annaga inaan noqonno ummaddii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Nasiibkaas hadduusan ahaan lahayn Ilaahay oo noo doortay inaan ummadda Nebi Moxamed noqonno, maanta macnahan weyn ma aanan lahaan lahayn haddii ummadihii kale aan noqon lahayn. Waxa weeye khayrul umma oo Ilaahay soo saaray buu Ilaahay naga dhigay subxaanahu wa tacaala. Rabbi hadduu doono wuxuu naga dhigi lahaa ummatu Daa'uud, ummatu Ciisa, ummatu Muusa, ummatu Huud, ummatu Shucayb. Ambiyadaas ummadahooda buu Ilaahay naga dhigi lahaa, laakiin nasiib ayaan ku helnay inaan ummadda Nebi Moxamed noqonnay. Ilaahay baa noo doortay subxaanahu wa tacaala. Nabigeennana calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Antum xadii min alumam wa ana xadukum min annabiyiin." Aniga nasiibkiina ayaan ahay xagga ummadaha. Marka nicmadaas daa'iman wa abadan inaan xusuusnaano oo aanan ilaawin weeyaan. Alxamdu lilah. Midda xigtaa waxa weeye, may diyaar. Midda xigtaa waxa weeyaan, alxamdu lilah, dhalashada nebigeenna calayhi salaatu wasalaam koonka waxay ka beddeshay wax badan ayay ka beddeshay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu keenay dunida tan ayadoo oo kufriga iyo shirkiga iyo xumaha halka ugu dambaysa uu joogo. Ilaahay markuu Nebi Moxamed soo saarayba isbeddel ayaa dhacay. Nebiga markuu dhashay wixii kasii dambeeyey ilaa arbaciinkiisii laga gaaray oo filqaari isagoo ku jira kusoo degatay bismi illaahi araxmaani araxiim, iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq. Halkaas ayaa dheefta iyo guusha iyo nicmada ka soo bilaabatay. Ummad aan nebigeedii ku faraxsanayn iimaankeedii ma ansaxaya yaa saada. Ummad aan nebigeeda ku faraxsanayn, dhalashadiisa ku faraxsanayn, siiradiisa ku faraxsanayn, yacni noloshiisa ku faraxsanayn, sunnadiisa ku faraxsanayn, shareecadiisa ku faraxsanayn, ummaddaa ummad iimaankeedu dhammaystiran ma aha. Ummad waxaa laga doonayaa inay ahaadaan ummad daa'iman wa abadan ku faraxsan nebigooda. Hakadaa sidaas ayuu nebigu saxaabadiisa Ku barbaariyey oo ku tacliimiyey oo ku tarbiyeeyey waxay ahaayeen kuwa mar waliba nebiga ku faraxsan calayhi salaatu wasalaam. Markuu ayaga dhex joogo, markii uu maqan yahay, mar waliba nebiga way ku faraxsanaayeen. Dhalashadiisana laa siyamaa weeyaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmada taa ah Ilaahayna sii inaan ku shukrino. Shukrigana calaamadaheeda waxaa ka mid ah muujinta shukriga. Siyaabooyin badan ayaa loo muujiyaa. Nebi Maxamed inuu nicmo yahay yaa isku diidan? Waa may. Nicmadaa shukrigeedii ayaan gudanaynaa. Shukrigeedii muujintiisii ayaa waxa ay tahay dhalashadiisii maalinteedii in lagu farxo. Waxay ka mid tahay nicmada Ilaahayna siiyey ku shukrigeeda ayay ka mid tahay. Walilaahi alxamdu walminna. Waxaan ka hadlaynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala derajada iyo fadiilada iyo nicmada uu Ilaahay Nebi Moxamed siiyey iyo siduu Ilaahay aaga dhex doortay bayna alambiyaa'i waarusul, rususha iyo ambiyada dhexdooda Ilaahay nebigiisa siduu aaga doortay ayaan in yar ka bidhaaminaynaa Ilaahay idinkiisa, annagoo wakhtigana xishmaynayna Ilaahay idinkiisa. Macshara saada, ambiyo baa, rusul baa Ilaahay soo saaray subxaanahu wa tacaala. Rasuul waliba Ilaahay soo saarayna waxa uu micigiisu ahayd mucjizo, mucjizadaas oo tusinaysa in ninka kan uu yahay mid Ilaahay xaggiisa ka yimid, risaalada uu xambaarsan yahayna Ilaahay xaggiisii ka ahaatay, kana run sheegayo. Sadaqa cabdii fii kulli maa yuballiqu canii, addoonkayga ayaa wuxuu ku run sheegay wax waliba xaggaygii idinka soo gaarsiiyo. Macnaha sidaas weeyaan mucjizadu. Maa ata Allaahu nebiya min alambiyaa'i khasla, nebi ma jira ambiyada ka mid ah oo Ilaahay siiyey xaalad ama mucjizo ilaa wa acطaa rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu siiyey mid la mid ah ama iyo kuwo ka badan oo ka xeel dheer ayuu Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Yacni nebi waliba oo ambiyada ka mid ah ama rasuul waliba rususha ka mid ah xaalad wanaagsan oo Ilaahay siiyey ama xaalad sarraysa, Nebi Maxamedna intaa in ka badan ayaa la siiyey. Nebiyullaahi Ibraahim aan ka bilowno calayhi salaatu wasalaam. Nebi Ibraahim oo ah abulambiyaa, ambiyada aabbahooda iyo rusushii aabbahoodii, Nebi Ibraahim oo nebiga aabbihiisii ah calayhi salaatu wasalaam, khusa bilkhulla, waxaa lagu gaar yeelay saaxiibtinimo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku gaar yeelay yacni inuu ahaay khaliiluraxmaan. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni Nebi Ibraahim uu ka dhigtay saaxiibkiisa, nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu leeyahay: ittakhada Allaahu Ibraahiima khaliila. Ilaahay wuxuu ka dhigtay Nebi Ibraahim khaliilkiisii ayuu ka dhigtay, widaygiisii ayuu ka dhigtay. Wa Muusaa najiya, Muusena Ilaahay wuxuu ka dhigtay lakoodihiisii iyo nejigiisii ayuu ka dhigtay. Watakhadanii xabiiban, aniga wuxuu iga dhigtay xabiib. Haddii uu Ilaahay ee Nebi Ibraahim uu ka dhigtay saaxiib, aniga wuxuu iga dhigtay khaliil, wuxuu iga dhigtay xabiib. Uma qaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wacizatii wa jalaalii, wacizatii wa jalaalii, sharaftayda iyo weynidayda ayaan ku dhaartaye. Hadda Ilaahay baa dhaaranayee, la uuharanna xabiibii calaa khaliilii wa najiyi, waxaan dooranayaa xabiibkayga oo Muxameda calayhi salaatu wasalaam, waxaan ka dooranayaa khaliilkayga oo Nebi Ibraahiima iyo nejigaygii oo Nebi Muuse ayaan ka dooranayaa. Marka hadda khaliilnimada iyo xabiibnimada waxaa ablaq ah xabiibnimada ayaa aada u xeel dheer. Nebiyullaahi Ibraahim Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu soo saaray, waxaa dhibaateynayey wuxuu ahaa nin boqor ah oo lagu magacaabi jiray Namruud ibnu Kancaan. Aad ayuu u dhibaateeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ka xijaabay dhibaato waliba oo uu Namruud ula damacsanaa Nebiyullaahi Ibraahim. Sidaas si la mid ah ayaa Ilaahayna Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu ka xijaabay gaaladii reer Maka markii ay gurigiisa ku weerareen. Fa aqshaynaa wajacalnaa min bayni aydiihim suddan wa min khalfihim suddan fa aqshaynaahum fahum laa yubsiruun. Sida Namruud oo Ilaahay aga difaacay Nebi Ibraahim, sidaas si la mid ah ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Muuse, Nebi Moxamed uu uga difaacay shartii iyo dhibaatadii reer Quraysh ay wadeen. Wajacalnaa min bayni aydiihim suddan wa min khalfihim suddan fa aqshaynaahum fahum laa yubsiruun. Nebiyullaahi Ibraahim wuxuu weeraray asnaamtii ay caabudayeen qoomkiisa, dakan buu ka dhigay, wuu burburiyey, siduu sheegay yacni Rabbi subxaanahu wa tacaala fii suurati Alambiyaa.
Fii suurati Alambiyaa siduu Ilaahay ku sheegay Nebi Ibraahim oo burburiyey asnaamtii gaalada caabudaysay, sidaas si la mid ah ayaa Nebi Moxamedna calayhi salaatu wasalaam ishaaratan min asbuucihi ayuu 300 iyo wax la jira asnaamtii reer Maka uu ku burburiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markuu farta sidaa ugu fiiqay, asnaamtii gebigoodii ayaa wada dhaadhacay oo ay wada hoobteen. Nebiyullaahi Muusa mucjisooyinkii Ilaahay siiyey waxaa ka mid ahayd usha ayaa ka mid ahayd, ushaasoo Ilaahay nooleeyey, ushaas oo ahayd ul Ilaahay nafgeliyey oo mucjiso ah, mucjisada darteedana wax badan samaysay. Haddii ushaas Nebi Muuse xaggiisii ka ahaatay ay fal geysatay oo nolol lagu arkay mucjizatan liMuusa, sidaas si la mid ah ayaa nebigeenna calayhi salaatu wasalaam geedkii timirta ahaa ee uu nebigu ku istaagi jiray, ku khudbayn jiray oo dusheeda joogsan jiray markii uu wacdinayo, yacnii uu istaagi jiray, ayaa markii mimbarka la sameeyey, mimbarka nebiga calayhi salaatu wasalaam, geeddii ayaa yacnii oloshay, sida hal geel ay u oloshay oo kale ayaa geeddii ay u oloshay, oo oohin iyo cabaad ayaa ka yeeray cishqan lirasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam.
Sheekhu khayr badan Allah ku jiseeye, sheekheena Sheekh Weli Moxamed, cimrigiisa Allah noo dheereeyo, kelimaadkana Allah nagu anfaco, cilmigiisana nafciyo baraka Allah noo geliyo. Insha Allahu tacaala waxaan hor ugu sii soconaynaa xafladdeenna. Waxaa inoo xiga insha Allahu tacaala salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam.
قلوبنا باهتمامي على شفيع الأنام، حبيبي محيي العظام، عليه أزكى سلامي. الله يا الله، الله يا الله. صلوا بنا باهتمامي على شفيع الأنام، حبيبي محيي العظام، عليه أزكى سلامي. الله يا الله، الله يا الله. الله صلى عليه ثم اصطفاه لديه، وحين أوحى إليه على المقام. الله يا الله، الله يا الله. طيبوا بطيبة طيبوا فقد تجلى الحبيب، وفاح نشر وطيب يفوح مسك الختام. الله يا الله، الله يا الله. يا من يروم نعيما بحبه كن مقيما، ولو تكون سقيما لديه بور السقام. الله يا الله، الله يا الله. قد طاب هذا الربيع مذ جاء فيه الشفيع، له الجمال بديع يفوق بدر تمام. الله يا الله، الله يا الله. طابت بقاع البقيع من قربها للشفيع، سكانها في الربيع من أنس تاج الكرام.
مستحبا مهلبا محترما مكرما مولا منيفا وقهرا، ليس لما يعتدي ذاك ولو كنت عبدا عابدا قد شمرا على الذرى. ذرا. غير أني اصطفيت المصطفى مادحا مستعذبا مدخرا، مدحه للفوز بالكون معا في جنان الخلد في ما نجرا. عالي الذرى. طالما قد سهدت عيناي في حفظه طورا وودعت الكرى، ثم في استنباط معتنيا، ثم في نظمه نظم الشعراء. عالي الذرى. طالما قد سهدت عيناي في بحثه طورا وودعت الكرى، ثم في استنباطه معتنيا، ثم في نظمه نظم الشعراء. عالي الذرى. راجيا في ذاك رضوان الذي خصه واختاره ممن ذرى. طالما فكرت في تأليف ما فرقوا في الكتب مما نثرا. عالي الذرى. وبلوغ المرتجى والبغية عاجلا من غيثه مستمطرا، آملا نيل الوصال المعتنى منه فضلا بعد قطع وانفرا. بالتزام المدح نرجو فضل من أنشأ الكونين كلا وبهرا، مدح محمود مدح محمود منير الظلمات، زين رسل الله زاكٍ عنصرا.
Allaha ajri iyo xasanaad badan Allaha ka siiya maadixaas. Insha Allahu tacaala waa gebagabadii. Mikrofoonka waxaan ku wareejinayaa sheekheenna Sheekh Cabdiwaxid insha Allahu tacaala. Mowduucana gebigiisa iyo xafladaba inoo soo xiri doona. Sheekh Siidi, uraxibuka tarxiiban laa mathiila lahu.
جزاك الله خيرا وأحسن الجزاء. فليتفضل مشكورا ومأجورا والمولوءا برحمة الله سبحانه وتعالى.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. صدق الله العظيم. إخوة الكرام وأحبة الأعزاء، Ilaaha mahad iska leh subxaanahu wa tacaala naga dhigay dad muslimiin ah, wabitaali na soo waafajiyey inaan soo gaarno bishan Rabiicul Awal, haddana isugu imaano isaga sheekayntii nabigeenna calayhi salaatu wassalaam. Allaha ayaa mahad iskale. Waxaan Ilaahay uga mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala nicmooyinkiisa kala duwan oo mutanawicada baan Ilaahay uga mahad celinaynaa. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa xafladda axbaabta soo qalqaalisay, hadday ay gudaha joogaan iyo hadday dibadda joogaan iyo hadday xaafadda D5 degan yihiinba, waa u mahad celinayaa. Khayr Allah ku jaziyaan leeyahay ragga iyo dumarka xaafadda D5 soo agaasimay xafladda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaankooda aakharana hagu kabo, umuurahooda adduun iyo aakharaba Allaha taysiiro. Intaa kadib, culimo alla, xafladdanadii waa gebagabo aan maanta isugu imaanay. Ujeedka aan ka leenana aan isugu imaanana, kow waxaan ka faa'iideynaa waxay tahay in axbaabta meesha isugu imaatay, axbaab badan oo isgaranaynin, ay isbarato, isa salaamaan, ismarxabeeyaan, taasoo nabigeena uu ku tilmaamay subxaanahu, nabigeena uu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: "Maa min muslimayni yaltaqiyaani fayatasaafaxaani ilaa gufira lahuma," kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Laba muslim ma jiro oo isa salaamaya intay iska hor imaadaan ilaa waa loo dembi dhaafaa buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kale oon ka faa'iidayna waxay tahay ataladudu bidikrihi sala allahu calayhi wasalam, macaansi aan ku macaansanayno xuskii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay xuska iyo ijtimaaca nabiga loo samaynayo calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhaahdaa waa wasiila ilaa maxabatihi sala allahu calayhi wasalam, wasiilo lagu gaarayo nabiga jaceylkiisa weeye calayhi salaatu wasalaam. Xukmu lwasaa'ilina ka xukmi lmaqaasid, wasaa'ishana waxay qabtaa maqaasidda xukunkeeday qabtaa. Haddii nabiga in la jeclaado ay tahay shay mashruuca, shareecadana ka mida, maxbuub marquub ah, bal waajib ay tahayba, isu imaadkiisa marka inaan isaga sheekayno waxaan ku gaaraynaa nabiga jaceylkiisaan ku gaaraynaa calayhi salaatu wasalaam. Haddaan jiilka, saad og tihiinba, dadka waxaa shareecada barto oo xarumaha diinta lagu barto xaadiro waa qaliil, waa yar yihiin. Haddaan bulshaweynti markaa xaflada aan loo samayno, nabiga la jeclaysiino, looga sheekayno siirada nabiga aan la barin iyo mucjizaadkiisa, wuxuu Ilaahay ku manaystay iyo inuu yahay ummaddan dunidan waxaa joogkay ugu qiimaha badnaa, hadde say ku helayaan maxabada nabiga calayhi salaatu wasalaam? Waa in looga sheekeeyaa. Marka wasiila ilaa maxabatihi sala allahu calayhi wasalama yay noqonaysaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam raxmad Ilaahay nagu galladaystay ayuu nabigeenna ahaa calayhi salaatu wasalaam. Raxmad Ilaahay nagu galladaystay ayuu ahaa. "Ana raxmatun muhdaat," waa kii nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. "Anigu waxaan ahay raxmad lasoo hadiyeeyaan ahay," buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaan marka weynaynayno, tacdiiminayno waa raxmaddii Alle. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim." Mu'miniinta nabiga naftooda asaa ugu owlasan. Axadka marka naftaada kaaga owlasan, kaaga raxmad badan ogow. Naftaadu kaaga dhow yahayba haddii lagu yidhi, kaaga raxmad badan. Tilmaamuu nabiga maalin maalmaha ka mid a bixiyey calayhi salaatu wasalaam.
Mathalii wa mathalukum, mathalii wa mathalukum ka mathali rajulin istawqada naaran, iyuu xadiid ku bilaabay. Aniga mathalkiina iyo kayga waa rajul dab hursaday oo kale buu yidhi. Dabka haddii qofka uu hursadana, wax alla wixii baalaley ahaa iyo wax alla wixii haddee qashin ahay oo meelaha yaacayay waa ku soo daadanayaan, way ku soo daadanayaan. Marka wuxuu dhahay, idinka dabkaasa ku daadanaysaan, waana aakhidun bixujazikum, anigana waxaan hayaa guntiyaalkiina idinka reebayaa. Maxay ka dhigan tahay? Dabka la huriya waa naar, ogow. Waxaan dabka huriyna oo haddee naarta abuurayna waa Allah subxaanahu wa tacaala. Jin iyo insi in laga buuxinayo Ilaahay waa ballanqaaday. La'amla'anna jahannama, waa kii Ilaahay yidhi, minka wa man tabicaka. Taas baa idinka hortaagan oo idinka reebayaa. Marka asna waa naga hortaagan yahay axadka. Marka dab aad ku dhacaysa kaa reebayo kaaga raxmad badan. Waxyaabaha raxmaddii Nabiga calayhi salaatu wasalaam tusinayo waxaa ka mid ah xadiis saxiix ahoo Muslim iyo Bukhaariba soo saaraan, ayuu nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: likulli nabiyin dacwa mustajaabuu yidhi. Nabi kastaa wuxuu leeyahay dacwo la ajiibay oo mar hadduu Ilaahay ku barya aan la soo celinaynin. Fatacajala kullu nabiyin dacwatahu buu yidhi. Nabi kastaa dacwadiisii waa hormarsaday, oo hadduu habaar lahaana waa ku habaaray, hadduu ugu duceyn lahaana oy lahu ahaan lahaydna waa ugu duceeya buu yidhi. Wa innii ikhtaba'tu dacwatii shafaacatan liummatii yowma alqiyaama buu yidhi. Anigu dacwadayda waan keedaystay shafaacatan liummatii yowma alqiyaama, shafeeco aan ummaddayda ugu shafeecaya maalinka qiyaamo ayaan u keedaysta buu yidhi. Saa darteed nabigu wax kasta oo lagu sameeyey, haddii xoolihiisa la muraadeystay, haddii kuleetiga lagu marjiyey, haddii laga dhiijiyey, haddii foosha lagu jabiyey, marnaba ummaddiisa nabigu ma habaarin calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabiga wuxuu yidhi: fa hiya naa'ilatun in shaa Allahu tacaala man maata min ummatii laa yushriku billaahi shay-an. Shafaacada way gaari qof kasta oo ummaddayda ka mid oo dhintay asoon Ilaahay u shariig yeelaynin, waa u shafeecayaa, waa u ergeynayaa buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka xiinamaa ummadihii kalay ama ambiyadii kalay mar kasta oo ummadooda dhibto ay ummadooda ducadii la siiyey ku degdegsadeen ay ku habaareen, sida Nebiyullaahi Nuux markuu ummaddii inta muddaa uu yeerayo oo la yidhi: innahu lan yu'mina min qowmika ilaa man qad aamana, markii la yidhi waa ka yidhi: rabbi laa tadar cala ardi min alkaafiriina dayaara. Kadaalika saasoo kale maalin maalmaha ka mid ah ayaa nabigeenna wuxuu akhriyey aayado ka warramayo Nebiyullaahi Ibraahim ayuu akhriyey iyo hadal Nebi Ibraahim. Nebiyullaahi Ibraahim baa wuxuu yidhi: rabbi inahunna adlalna kathiira min annaas, faman tabicanii fa innahu minii waman casaanii. Aayaddaasuu akhriyey. Ilaahayow, asnaamtan waxay lumiyeen in badanoo dad ka mid ah, faman tabicanii fa innahu minii. Waxaa kaloo nabigu akhriyey aayaddii ahayd Nebiyullaahi Ciisa hadalladiisa ka warramaysa: in tucadibhum fa innahum cibaaduka wain takfir lahum fa innaka anta alcasiizu alxakiim. Ilaahayow, haddaad cadaabto waa addoommahaadi buu yidhi, haddaad u dembi dhaaftana fa innaka anta alcasiizu alxakiim baad. Markaasuu nabiga gacmihiisa kor yeelay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabiga intuu gacmaha kor yeelay u ducaystay: allaahuma ummatii buu yidhi, ilaahu ummaddayda, ilaahu ummaddayda ayuu ku celceliyey. Markaasuu nabiga ooya haddana calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa wuxuu yidhi: yaa Jibriil, idhab ilaa Muxammadin wa rabbuka aclam fas'alhu maa yubkiihi. Nebi Maxamed aadoo asoo rabbigaala kaa og wuxuu yahay, haddana su'aal wuxuu rabo bal weydii. Wa rabbuka yaclam, bal waxaa ka oohinaya weydii. Say Jibriil nabiga calayhi salaatu wasalaam buu u tagay waana waraystay. Kadib say Jibriil Ilaah buu la hadlay subxaanahu wa tacaala oo u sheega nabiga waxa ka oohinayo. Markaasuu Ilaahay wuxuu ku yidhi: say Jibriilow, Nabi Maxamed u tagoo waxaad tidhaahdaa: innaa sanurdiika fii ummatika walaa nasuuka. Ummaddaada waa kugu raalli gelin doonaa, mana kugu xumayn doono, saa ku dheh. Bacdu riwaayaat: idan wallaahi laa ardaa wa waaxidu min ummatii fi nnaari buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wallaahi ma raali noqonayo iyadoo axad ummaddayda kami naartu ku jiro.
Ma raali noqonayu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Arrintaa waxay misdaaq u tahay buu Imaamu Nawawi yidhi, Ilaahay qolkii u yidhi: "Walasawfa yucdiika rabbuka fatardaa." Nabi Maxamedow, rabbigaada wuu ku siin doonaa, waana raali noqon doontaa. Marka waxaa marka isugu imaanay waa nabigeenna weynayntiisa calayhi salaatu wasalaam, waa nabigeena tacdiimintiisa. Insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inaan wakhtigan wakhtigiisa isugu imaanno, guul iyo gobonnimo iyo nabad iyo xaflad saan ka qiimo badan annagoo isugu imaanay ayaa Ilaahay ka rajaynayaa insha Allahu tacaala. Waxaan u ducaynayaa mar labaad iyo mar saddexaad nin kasta oo xafladdan ka qayb qaatay, ama jeebkiisa uga qayb qaatay, ama duca uga qayb qaatay, ama niyo fiican uga qayb qaatay, ama kaalin ka geystay iyo waxqabad ka geystay. Ilaahay umuurahooda ha taysiiro insha Allahu tacala. Nabiga Allah la jeclaysiiyo, diintanadana kor Allah ka dhigo. Aquulu qowlii hada waastaqfiru llaha lii walakum, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
De waa la guulaystay, waa in guulaysatay. Marka Ilaahay idinkiis duco kale hadda loo baahan yahay ma leh. Ninka xabiibka jaceylkiisa oga soo qayb galay xafladdan, ijtimaacan ka soo qayb galay, sidaasaa lagu guulaystay. Marka intaa waxay uga soo qayb galeen maxabada xabiibka. De maxabada xabiibkana raxmadda iyo jannada ayaa lagu helaa, la-aanteedana de waa lagu haagsamaa. Ilaahay aayadda Qur-aan muxuu yidhahdee? Qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum wa ikhwaanukum wa aswaajukum wa cashiiratukum wa amwaalun iqtaraftumuuha wa tijaaratun takhshawna kasaadaha wa masaakinu tardawnaha axaba ilaykum min Allaahi wa rasuulih wa jihaadin fii sabiilih fatarabasuu xataa yaatiya Allahu biamrih. Marka aabbayaalkiina iyo hooyooyinkiina, waalideynkiina iyo awlaaddiinna iyo aswaajtiinna iyo maalkiinna haddaad ka jeclaateen xabiibka, Ilahay muxuu yidhaahdee? Fatarabasuu. Marka de intaan waa inta xabiibka jeclaatay oo xafladdiisa ixtifaalka soo qayb gashay. Marka waa in guulaysatay insha Allahu tacaala. Maxabadiisa Allahna siiyo xabiibka, xabiibka maxabadiisa Allahna siiyo. Kuwii waddadiisa iyo dariiqadiisa ku sugnaado Allaha naga dhigo. Ilaahay idinkii intii xafladdan soo diyaarisay oo maal iyo maskaxay si walba oga qayb qaadatay iyo xooggooda, Ilaahay imkii ajir xasana Allah ka siiyo. Maalinta qiyaama kuwii zumradii nabiga Allah ka yeelo. Dhammaanteenna Ilaahay idinkiis nabiga jamaacadiisa zumradiisa Allah naga dhigo. Ilaahay imkii kulanka Allah nagu cafiyo. Xabiibka waddadiisa kuwii raaco, sida xaqe u raaco Allaha naga dhigo. Istiqaamada Allaha nagu sugo. Ilaahay idinkii owlaaddeenna iyo ardeenna ma Allah noo barakeeyo. Sida xaqa Ilaahay waddada dariiqada toosna Allah nagu toosiyo. Waddada xunoo shaydaanka waddadiisa Allaha naga iilo, tan xaqa Allah nagu sugo.